Madaxweyne Xasan Sheekh ah oo diyaariyey qorshe ka dhana mucaaradka, xogta Madaxweyne Farmaajo oo ka baaqday safar uu ku tegi lahaa Muqdisho, dhaqaaqyo xooggan oo socda iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horreynaya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa diyaariyey qorshe ka dhan ah mucaaradka Soomaaliya, xilli ay u muuqato in Xasan Sheekh uu qaadayo waddadii uu shalay ka diiday Farmaajo, taasoo dhabaha u xaaraysa in dowladnimada Soomaaliya halis weyn maanta ay ku geedaaman tahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la xaqiijiyey inuu markan qorsheynayo qaadista tallaabooyin siyaasadeed oo waaweyn, kuwaasoo lidi ku ah xubnaha mucaaradka ee aragti ahaan ka soo horjeeda dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo fikirka siyaasadeed ee ay fulanayso villada, kaasoo ah nuuc doorasho aan raalli la isaga wada ahayn. Waxayna u muuqataa in Xasan iyo dowladdiisu qaadista tallaabooyinkan horka leh inay abuuri karaan madmadow siyaasadeed oo xooggan oo soo kala dhex geli doona guud ahaan siyaasiyiinta mucaaradka ah ee aragti ahaan ka soo horjeeda dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale qaabkay wax u wado intaba. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo war-saxaafadeed saare ayaa shacabka ugu hambaliyeeyey xuska maalinta qaran ee calanka Soomaaliya 12 Oktoobar, isagoo sheegay in la joogo xilligii laga shaqayn lahaa midnimada iyo wadajirka dowladnimada Soomaaliyeed. Sida hadalka uu dhigay, waxa uu u baaqay xubnaha mucaaradka Soomaaliya in aysan kala qaybin ummadda Soomaaliyeed, islamarkaana ay muhiim tahay in qof walba uu ka shaqeeyo dowlad dhiska Soomaaliyeed. Waxay u muuqataa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu in ay mucaarad iyo muxaafadba u kala eegeynin oo cid walba oo aragti ahaan ka hor timaada dowladnimada Soomaaliya si weyn loo dhaleecaynayo. Hogaamiyaasha maamulada qaarkood ayaa ku eedeeyay Xasan Sheekh Maxamuud qaadista dhabo siyaasadeed oo dalkan u jihayn karta nidaam dowladnimo oo aan heshiis lagu ahayn in Soomaaliya mar kale ay xamisho, taasoo uu Axmedow si cad u sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud uu qorsheynayo arrin u muuqata in dalkan halis siyaasadeed ay ku tahay. Mucaaradka Soomaaliya ayaa iyagu si weyn uga soo horjeestay dhammaan iskudayada siyaasadeed ee dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay waddo, waxaana wararka qaarkood ee la helayo ay sheegayaan in Xasan iyo sidoo kale mucaaradku ay sii kala fogaanayaan, taasina ay mar kale ka dhigan tahay in qorshihii qof iyo cod ee madaxweynaha Soomaaliya dalkan uusan ka soconaynin. Dhinaca kale, xiisado hor leh ayaa mar kale ka soo cusboonaatay Koonfur Galbeed Soomaaliya, taasoo la xiriirta maamulka degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Xildhibaan Cabdulaahi Balaag oo ka mid ah mudanayaasha Baarlamaanka Soomaaliya ee ka soo jeeda degmadaasi oo maanta shiraad ku qabtay Muqdisho ayaa eedeymo culus u jeediyey maamulka hogaamiye Laftagareen, wuxuuna sheegay inuu ku howlan yahay xilka qaadista guddoomiyaha degmada oo uu tilmaamay inuu ku yimid doorasho. Beryahan dambe waxaa bilaabatay guddoomiyaha degmada Xudur ayaa xilka laga qaadayaa, warar noocaas ah ayaana soo gaaraya, waana nin ku yimid doorasho oo si aqlabiyad leh loo doortay, ayuu yidhi Xildhibaan Balaag. Sidoo kale wuxuu intaasi ugu sii daray in wasiiro ka tirsan maamulka ay tageen degmada, islamarkaana ay ku howlan yihiin fulinta qorshaha madaxweynaha Koonfur Galbeed. Waxaa Arbacadii tegay magaalada laba wasiir, waana wasiirka arrimaha gudaha iyo midka amniga. Marka fariimahana soo gaarayo maaha kuwo u adeegaya nabadda iyo wada noolaanshiyaha, ayuu mar kale yidhi xildhibaanku. Waxaa kale oo ugu sii daray maamulka Koonfur Galbeed ee Laftagareen uu hogaamiyo hadda waa xilgaarsiiyayaal laga soo bilaabo madaxweynaha iyo golihiisa wasiirada, mana ahan kuwo awood u leh xilka qaadis iyo magacaabis, ayuu yidhi ee xildhibaankan oo dad adag geliyey dhowrka qodob ee ay isku qabteen isaga iyo Laftagareen. Ugu dambeyntii wuxuu ka digay in dagaal lagu huriyo degmada Xudur oo uu tilmaamay in hadda ay ku jirto nabad, islamarkaana uu shaqaynayo maamulkii ay doorteen shacabka, sida hadalka uu dhigay. Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay wajahaysaa xaalad adag oo siyaasadeed, waxaana si weyn u saameeyey isfaham waaga siyaasadeed ee ka taagan waddanka iyo saameynta siyaasadeed ee arrintan ka dhalatay. Dhinaca kale, Ciidamada Itoobiya oo saameyn ku leh halkaas ayaa iyagoo qudhowdu ka shaqaynaya iska horkeenka bulshada deegaanka iyo siyaasiyiintooda, waxaana lagu eedeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu in ay si weyn iyagu ugu dambeeyaan ismaandhaafka siyaasadeed ee ka taagan dalka iyo in madaxa iskula jiraan dhammaan reer Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo dowladda federaalka. Dhinaca kale, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee dalka, ayaa baaqday kadib xilli uu ku soo wajahnaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo ayaa ka baaqday caasimadda safar uu ku imaan lahaa sababo la xiriira qorshe dowladdu ay bilowday, kaas oo ah hubka dhigis weyn oo lagu sameynayo mucaaradka, waxaana tani ay ku soo aadaysaa in si weyn ay madaxa iskula jiraan Xasan Sheekh Maxamuud iyo mucaaradka Muqdisho u dhashay, islamarkaana aan loogeyn halka ay ku dambeyn doonto iyo cidda saameynta guud ku yeelan doonto geedi socodka dowladnimada Soomaaliya, si gaar ah marka la joogo Muqdisho. Farmaajo oo isagu sanadihii u dambeeyey deegaansaday dalka Qatar ayaa la sheegay in Oktoobar 12-keeda uu kusoo wajahnaa caasimadda Muqdisho, hase yeeshee uu u baaqday sababo amniga la xiriira iyo in ay ishayaan tiim isaga ee ka soo horjeeda aragtiisa siyaasadeed iyo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo. Waxaana Farmaajo loo arkaa shakhsiga keliya ee sida weyn uga u hurin kara colaad siyaasadeed oo ka dhex aloolsan Farmaajo waa mucaaradka Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa. Waxaana loo arkaa shakhsiga keliya ee kor u qaadi kara dhammaan siyaasad ahaan iyo sidoo kale isfaham ahaan marka loo eego mucaaradka. Waana sababaha kooxda Damul Jadiid u diidan tahay in Farmaajo soo caga dhigta caasimadan, iyagoo u arka nin wax walba fulin kara ama man mad waxa siyaasaddu ay tiraahdo, oo ah nin samayn kara ee isku horkeenidda siyaasiyiinta iyo xitaa xildhibaanada labada aqal oo saameynta uu ku dhex leeyahay si weyn loo ogyahay. Dalka waxyaabaha ugu weyn ee ka taagan buuqana uu hareeyey waa nuuca doorasho ee laisla aadayo. Xasan iyo kooxdiisu waxay taagan yihiin doorasho qof iyo cod ah ayaynu gelaynaa, halka mucaaradka ay iyaguna taagan yihiin ma rabno qof iyo cod. Dhammaanna halka hadalku u biyo shubanayo waa muddo kororsi, taasoo ay diidan yihiin mucaaradka, waana waxaa Madaxweyne Xasan Sheekh uu ka diidan yahay ee xilligan mucaaradka Soomaaliyeed, si gaar ah madaxdii hore ee dalka oo ay ugu horreeyaan Farmaajo, Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Xasan Cali Khayre. Haddaba Soomaaliya oo maanta ku jirta xaalad adag oo siyaasadeed, waxay u muuqataa in baarlamaan iyo siyaasiyiin intuba aysan isku mowqif ka ahayn qadiyadda maanta taagan. Dhinaca kale, waxaa xildhibaanada baarlamaanka ay garteen in tartamayaasha uu wakhtigan uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu dhow yahay qofka muddaxileedkan ee ku fulin kara hawshaasi, isaga ayayna u igmadeen, waana inay shacbiga iyo madaxdii tartamaysay si adag u taageeraan, meelna uga soo wada jeestaan kuwa raba inay dib u soo nooleeyaan ama dib noogu sii hayaan nidaamka 4.5. Guusha ma dheera, hase yeeshee markastaa ma soconayso muddo kororsi hor leh oo Soomaaliya dhibaato xooggan u ah marka la fiiriyo kii hore ee muddo kororsigii Farmaajo oo loogaa waxa laga dhaxlay iyo halista weyn ee gashay dowladnimadeenna Soomaaliya oo qarka u fuushay in gebi ahaan ay burburto. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Nabadgelyo.